Sida loo xisaabiyo oxidation number waxaa loo yaqaano, shan tusaale oo fudud aan ku baraatikayno, kadibna wixii adkaa dibaan u dhigan doonay. Tusaalaha koowaad wuxuu ku yidhi carbon monoxide, oxidation numberka carbon uu leeyahay inaa soo xisaabisaa lagaa rabaa. Banaanka noo keen. Carbon monoxide ayaa la yidhahdaa moleculekan. Marka si aan u xisaabino, waxaa ogaanaysaa shuruucdii uu lahaa oxidation numberka, waa inaad taqaanaa. Sidoo kale waxaa ku xisaabtamaysaa hoos number haddii yaalaan meeshaas oo kale, haddii number uu yaalo. Sidoo kale meesha hadduu number yaalana waa ku xisaabtamaysa. Haddaan laguu sheegin waa hal, haddii la sheegana wixii la sheega qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Carbon nala weydiiyey inaan soo xisaabino. Wixii nala weydiiyey waxa uu qaadanaynaa x plus aan leenahay. Oxygen meeqa xaba meesha taalo? Hal xabo, yacni lama muujin, laakiin bracket fur. Kadibna oxidation numberka uu lahaa oxygen waa taqaanaa, waa -2. Sharcigii oo uu buugna siinaya kasoo fiiri. Moleculekan guud ahaan wax kaaftoona ama wax charge ama wato maxaa laakiin siinayna? Zero. Waa taqaanaa marka la joogo neutral compoundka, oxidation number of all atoms must equal to zero, waa soo baratay. Kadib maxaa leenaha? Waa x plus iyo minus haddii lasku dhufto waxaa soo baxay minus. Hal marka lagu dhufto laba ka waran? Waa labo. Wuxuu ila mid yahay zero aan leenahay. X kadibna labadan haddii aan soo wareejiyo waxay ila mid noqon doontaa +2 ay meeshan ku imaanaysaa. Sidaa darteed oxidation numberka uu leeyahay carbon waa +2, halka oxygenna oxidation numberkiisa uu ahaa -2. Labadood haddii la kala jaro kawaran? Isku calaamad ma aha. Haddii la kala jaro zero, sidaasay kugu soo baxee. Waa ilaa fahamtaan ku leeyahay. Tusaalaha koowaad haasaan ku xalinay. Tusaalaha labaad ila fiiri, waa carbon dioxide ayaa la yidhahdaa. Isna meesha noogey number labo, carbon dioxide, di labadaas waaya. Carbon aan soo xisaabinaya isna. Maxaa leenahay? Carbon maadaama la aqoonin, x noogu qaad, loo geeyey. Oxygen meeqa xabaa taalo? Labo. Bracket fur. Oxidation numberka oxygen uu lahaa waa -2, equal wax kaaftoon maa jiro? Maya, zero la ekeysi. Kadibna waxaa leedahay x plus iyo minus isku dhacay waa minus, laba iyo laba isku dhacay waa four, equal to zero. X wuxuu ila mid yahay leenahay labadan afartaas iga soo wareeji, minus maahee, +4 ay ku imaanaysaa iyadana. Seen ku dhahay niyo hadda meeshana waxaan saarayaa marka +4 ayee. Oxygen oxidation numberkiisa muxuu aasna? -2. Laba laba ku dhufo, -4 ay xagga ku noqonaya maho. Hadda +4 iyo -4 ka war is equal to zero. Qaabkaas waay. Tusaalaha saddexaad iga fiiri hadda yaa. Tusaalaha saddexaad waxa uu wato si fiican iskaga fiiri. Waxaa lagu dhahay waa carbonate ayaa la yidhahda alaabtan carbonate, laakiin kuwa hore muxuu uga duwan yahay? Asaga wuxuu wataa ka charge ayuu wataa, radical aa loo yaqaana alaabtan ama polyatomic ions. Shuruucdii uu lahaa oxidation number aan ku celiyay muxuu ahaa? The sum of oxidation number of polyatomic ion must equal to its charge. Hadhow marka isku wada geyno oxidation numberada dhammaan, waxaan dhehaynaa is equal to -2 aan dhehaynaa. Sida oo la soco. Carbon aan soo raadinayna asna, weli carbon aan ugu dhigan. Waxaa leedahay carbon maadaama la aqoonin, x aa u qaadanayna plus oxygen meeqa xaba meesha taalo? Saddex. Oxidation numberka oxygen uu lahaa waa -2, equal chargiga moleculeka uu wato ah -2 aan dhehayna. -2 dan gudaha ku jirta yaa iska leh? Oxidation numberka oo oxygen waaye. Midan banaanka taalan yaa leh? Dhammaan moleculeka waa charge uu wato waaye, waxaana loo yaqaanaa polyatomic ion. Intaas u fahan. Maxaan dhahnaa marka? X soo qaatay, plus iyo minuskaas isku dhacayo waa minus. Saddex iyo laba isku dhuftay waa lix, equal to -2. Kadibna waxaa leedahay x wuxuu ila mid yahay -2 plus six. Plus six intay ka imaad mataqaanaa? Meesha -6 maadaama ay tahay, hadii lasoo wareejiyo meesha maxay ku imaanay? Plusay ku imaanay. Kadibna x wuxuu ila mid yahay labadan kala jaro, midda weyn calaamadiisa qaado. Waxaa kuu soo baxayso minus maahe, waa +4 ayaa kuu soo baxaysa ayadana carbonate. X haddii aan ku bedelano qiimahan moleculku waa inuu intaas -2 ay soo baxdaa. Adiga wixii proofa adaan kuu daayayaa. Haddii aan ku bedelano toos hadda aan kuba caddeeyo, maxaan dhahaynaa? X booskiisa waxaa ku bedelataa waa four minus six equal to -2. Intaas ma diidanta? Intaas oo xali. Hadda waxaa aadaynaa su-aasha afaraad. Waxaa la yidhahdaa alaabtan ammonia. Ammonia aa la yidhahdaa, waa NH sub three. Maxaa laga rabaa inaan soo xisaabino? Oxidation numberka uu leeyahay nitrogen inaan soo xisaabino laga rabaa. X u qaadanayna asaga marka, x plus Hydrogen meeqa xabaa meesha taalo? Saddex. Saddex noo keen, bracket fur. Oxidation numberka hydrogen uu lahaa maxaa waaye? Mar wuxuu noqdaa -1, marna wuxuu noqdaa +1. Waxay ku xiran tahay atomka kale uu ku dhegan yahay. Atomka uu ku dhegan yahay haddii uu yahay metal oo bir ah, oxygen marka, yani hydrogen markaas wuxuu noqonayaa -1 uu noqonaya. Laakiin haddii uu noqdo non metal, asna wuxuu noqonayaa markaas +1 uu noo noqonaya. +1 sababtan u dhahna maxaa waaye? Nitrogen waa non metal. Equal to moleculekan wax kaaftoon ama wax charge meeshaas ku wata? Maya, zero la ekeysi. Waxaa leedahay waa x. Haye, plus iyo plus waxba iskama qaadayaan maho. Haye, hal, maya, saddex marka lagu dhufto halna waa saddex, equal to zero. Haye, x wuxuu ila mid yahay saddexdan haddii inta la keena ka waran, laga soo wareejiye, maxay noqonay? Meeshan waxay ku imaanaysaa -3 bay ku imaanaysaa. Warka khasaarihiis maxaa waaye? Booskan x haddii aad ku bedelatid -3, hadhow waxaa lagaa rabaa inay kuusoo baxdo waxaa loo yaqaano zero. Inay soo baxdo ayaa la rabaa. Ha, waa hubi kartaa oo maxaa leedahay? Qeybtaana soo qaadanay, cafwan, waxaa soo qaadanaysaa qeybtan, qeybtana soo qaadanay oo waxaa leedahay x booskiisa saddexda haddaan soo saaran noogu bedel. Hayee, +3, midda hore minus wadataa, equal to, waaba kala jarmeenba, zero saasoo ku haysataa. Midda ugu dambeyda fiiri, somewhat complicated waa, sibay u dhib badan tahay. Waa Fe sub 2 O sub 3. Magaca sida loo akhrinayo inaan kugu wareeriyo ma rabo. Shan xaggaas igee. Waa Fe sub 2 O sub 3. Maxaa laga rabaa? Oxidation numberka ay leedahay iron inaad soo xisaabisa laga rabaa. Oxygen waa taqaanaa. Soo qabahay, maxaa u qaadanaynaa? X. Laakiin meeqa iron meesha ku taal maanta? Labo. Maxaa leeyahnaa marka? 2 x aa leedahay plus oxygen meeqa xabaa taalo? Saddex. Soo hormari. Oxidation number oxygen meeqa waaye? -2, equal zero maan dhaha mise maya? Meeshan wax kaaftoon ugama jeedno, marka waxaa leenahay zero. Soo qabo marka, waxaa leedahay 2 x, tan iyo tan aan isku dhufto waa minus saddex, marka lagu dhufto waa lix, is equal to zero waa leedahay. Two x wuxuu ila mid yahay lix. Macnaha -6 haddii inta loo soo wareejiyo maxay noqonay? +6 ku imaanee. Sidaa darteed meeshaan labo u qaybi si x a usoo hesho, intana labo u qaybi, labo iyo labaha waa isla baxayaan. Kadibna x wuxuu ila mid noqon doonaa labo u qaybi waa saddex, labo u qaybi waa hal, saddex. X waxaa kuu soo baxayso +3. Marka oxidation numberka oo uu leeyahay iron ku dhex jira moleculekan dhexdiisa waa +3. Haya, zerodan siday kusoo baxdana waa proof ah ku samayn kartaa, waa caddayn kartaa. Sidee waay? Aan caddayno. Si aan proof u samayno oo ah in maadaama hadda qiimaha x aan soo saarnay +3, in moleculekan marka la isku wada geeyo oxidation numberkiisa uu zero la ekaaday inaan caddayna markaan rabno, waxaan soo qaadanaynaa qaybtan dhexe. Qaybtan dhexe meesha maxaa ku yaala? 2 x minus six is equal zero ku talamo. X qiimihiisa haddaan soo helno waa ka sax. Maxaa leenahay marka? 2 x minus six is equal to zero. Haya, 2 x qiimihiisa waa saddex, noogu bedel haddaan soo saarnay, minus six is equal to zero. Kadibna tan intan isku dhuf waa six minus six is equal, adaa lagu weydiinaya ma waxa kusoo baxayo. Intaas part two, qaybta labaad ayaan kasoo samayn doonaa iyadoo la xalinayo moleculaad ama isku dhisyo aad u adag. Marka intan waa maxaa waaye? Macsalaameyn ma aha, soo dhaweyn waa intaan. Asalaamu calaykum.